Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobadeena ugu xiisaha badan iyo program aada xasaasi u ah oo aan raba inaan soo qaato. Waa madaxweynihii Burkina Faso Ibrahim Traore oo maanta ka hadlay aflagaadadii uu madaxweynihii Maraykanka, ninkii waalnaa ee Donald Trump, oo markaa dadkii Soomaaliyeed u geystay ama dowladdii Soomaaliya iyo waddankii Soomaaliyaba. Ibrahim Traore waa madaxweynaha marka waqtigan xaadirka marka Africa loogu jecel yahay. Waa nin dee diiniyadna dhisan oo nin caqiidadiisu fiican tahay ah. Waa nin Afrikaannimadu markaa ay ku weyn tahay. Waa nin jecel in Africa ay midoodo oo ay wax qabsato, wadamadii Westernkana markaa ay la challenge garayso dunida koowaad ee markaa hadda adduunka horumarsanba. Haddaba Ibrahim Traore khudbadda uu maanta soo jeediyey ayaa ahayd mid aad xasaasi u ah, waxyaabo badanna marka taabanaysa. Dadka Soomaaliyeed khudbadaas aad ayay u jeclaysteen, dadkii Africa oo dhan khudbadda aad ayay u jeclaysteen, madaxdii Africa oo dhan ayaa soo dhoweysay, waana uga mahad celiyeen. Waa khudbad markaa meelo badan taabanaysa ay ahayd oo aad u wanaagsan. Balse waxaa nasiib darro ah madaxweynaha Burkina Faso khudbadiisa maanta uu ugu dagaalamayey walaalihiisa Afrikaanka ee Soomaaliyeed, iyadoo mid aad u wanaagsana oo Soomaali iyo Afrikaan oo dhanba ay markaa u riyaaqeen ahayd, ayaa haddana waxay ahayd mid ceeb iyo fashil u keenaysa waddankii Soomaaliya. Waddanka Soomaaliya markaanu dhahno, dabcan dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Ibrahim Traore waa uu ceebeeyey, waa fashiliyey, dhulka ayuu ka taagay. Adduunkiina wuxuu tusay madaxda hadda Soomaaliya markaa iyagu hogaaminayay, madaxweynaha federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre, labaduba in markaa ay dad aad u liita yihiin oo aan waxba qabsan karin ama aysan nafiba ku jirin. Maxaa yeele khudbadiisa ayaa inoo caddaynaysa waxa sababay Ibrahima Traore oo ah markaa nin ka soo jeeda Burkina Faso iyo Afrikadaas dhexe uu ka danqado oo uu ka xanaaqo waxa dowladdii Soomaaliya ama shacabkeedii iyo dadka Soomaali Americanka ahba dhaqan xumada, akhlaaq xumada, gefka iyo hadallada markaa jinsi nacaybka ah ee ninkan waalan ee Trump oo Soomaalida markaa isagu cuqdada ama xumaanta u qaba ama jacayl miyaynu dhihi karna, ma naqan. Trump xanuun dhaho Soomaali ayaa ku dhacay oo magacii Soomaaliyeed ayuu ku qarwaayaa iyo Ilhaan Cumar. Marka waxaa isqaadan weysay in Ibrahim Traore oo ah markaa madaxweynihii Burkina Faso uu ka danqaday waxa uu Trump markaa inagula kacay ama aflagaadada uu inoo geystay ama jinsi nacaybka uu kula dhaqmay, balse madaxweynihii Soomaaliya iyo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya arrinkaa iyagu ay ka gaabsadeen oo ay wax ka dhihi waayeen ama ay kaba baqeenba marka inay u jawaabaan. Balse maxaa ku kalifaya ayaa ay tahay, nimaya waxaynu ognahay Soomaaliya waa waddan markaa la haysto oo ama la maamulo ama mushaharkooda iyo dhaqaalaha ay markaa dowladdii Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba ay ku shaqeeyaan waa lacag lagu caawiyo. Lacagtaasna waxay ka timaadaa waa bulshada caalamka ah ee deeqaha bixiya iyo hay-adaha iyo waddanka ugu lacagta badan ee Soomaaliya markaa deeqaha siiya ama lacagta sanadkii ay helaan ama bil walba waa waddankii Maraykanka iyo ninkaa Trump ah ee Soomaali nacaybka cudurkii uu ka buuxsamay. Dowladdii Soomaaliya haddaba waxa ay fahmi weysay inay u dhaqmaan dee dowlad jirta oo madaxweyne nool iyo dowladdiisii oo nool, inaysan u dulqaadanayn cayda iyo aflagaadada iyo gumaysiga iyo dhaqan xumada iyo jinsi nacaybka uu Trump kula dhaqmayo. Dowladdii Soomaaliya waa ay fahmi weysay. Cabsidaasna waxaa ka keenaysa waa lacagta Maraykanku markaa uu siinayo Soomaaliya ee sanadkii ama bishii loo xisaabayo in aysan weynin oo ay Soomaaliya hesho, ayaa waxa ay ka doorbiday in cayda iyo aflagaadada iyo inagumeednimada uu markaa Trump kula dhaqmayo dowladdii Soomaaliya inay u aamusaan oo ay ku dulqaataan. Taasi marka waxay sababtay madaxweyne Burkina Faso kasoo jeeda in uu dadkii Soomaaliyeed isagu markaa ka gubto oo uu ka xanaaqo waxa lagula dhaqmayo, madaxdii Soomaaliyana ay markaa u aamusto. Taasina marka waxay noqonaysaa haddii aad maqli jirtay waa ina gumeed ama dadkani waa gumoobeen oo waa gun, dee Soomaaliya maanta waa ay gumowday. Gunnimadaana waxaa u horseeday waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhuuni ka raacay sharaftoodii iyo qiimihii markaa ay lahaayeen. Ogowo hadalka uu Trump dhahay xitaa wadaadadii Soomaaliyeed dhankii diinta waa ay ka xanaaqeen oo dee wax la dul qaadan kara maahayn. Bal madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore iyo hadalkiisana rabnaa waxay inaan isla aragno iyo ceebta iyo fashilka ku imanaysa nimankan markaa iyagu isku sheegay inay yihiin madaxdii Soomaaliya, balse cadka ina gumeednimo markaa qaatay oo u jawaabi waayo Trump.
Tonight I speak with fire in my heart. I speak because injustice has crossed the ocean. I speak because Somali people, African people are being insulted, targeted, and dehumanized in America.
Caawa qalbiga ayaa ka hadlaya uu dhahay oo iholcaya oo uu dabcan ka xanaaqsan yahay, iyadoo cadaalad darro iyo dhaqan xumo iyo aflagaado iyo jinsi nacayb ay xadka soo gudubtay markaas oo badi xitaa ay soo dhaaftay. Waana tan lagula kacay dadka Afrikaanka ee Soomaaliya kasoo jeeda, dadka Soomaaliyeed oo ah dad Afrikaan oo dee.
U dhashay qaaradii. Waa hadalka uu markaa kaba bilaabayaba oo madaxweynaha Burkina Faso, waa Ibrahima Traore. Madaxdeennii Soomaaliyeed aawey? Guri ayaa ku dumay, cadquureed ayaa ay qaateen oo jinsiyadoodii iyo nasabadoodiiba markaa lacag ay siisteen.
And silence now would be betrayal. Tonight, I stand before Africa and before the world to speak the truth about a people who are facing humiliation, discrimination, and verbal attacks simply
Tani in laga aamuso waa ay dhaaftay. Caawa anoo adduunka hortaagan oo Afrikana hortaagan, waxaa rabaa inaan u caddeeyo iyo xaqiiqda dhabta ah ee jirta inaan idinla qaybsado, adduunkana u sheego xadgudubka xaqoodii lagu tuntay, jinsi nacaybka lagu sameeyey dadkii Soomaaliyeed ayaa rabaa inaan ka hadlo oo aan runta ka sheego. Waa madaxweynaha Burkina Faso ninka sidaa u hadlaya. Oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aawey dowladii federaalka ee Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre iyo wasiir Fiqigii ordaye iyo kuwaasi waxa kaliya marka ay ka adag yihiin waa inay dadkii Soomaaliyeed markaa qabiil qabiil madaxa isugu geliyaan, in madaxdii Soomaaliyeed ee dhimatay ay mikrofon markaa ka daba qaataan oo caayaan, inay qabuuraha qotaan oo meytidii kala soo baxaan, in masaajidada sida videoga hadda halkaan nooga muuqda aad u jeedaan, inay masaajidadii markaa Ilaahay lagu caabudayo, gurigii Ilaahay ahaa, ay dumiyaan keliya ayay ka adag yihiin. Soomaalida markaa ay kala fogeeyaan, nacayb iyo qabiilna markaa ay dhex keenaan. Balse marka loo baahan yahay raganimo, dee uma jawaabi karaan Maraykankii oo waa niman fiirsanaya shilinka markaa sida eyga balaqa inta saas loogu luxo ay ku soo boodayaan, ay cunayaan, ayaa ay dowladdii Soomaaliya ka doorbiday inay iska celiso ninka waashe ee Trump oo ay yac iska dhahaan. Marka maanta waxaan maraynaa heer madaxdii Afrika kasoo jeeday ay ka xumaadaan, iyagoo weliba qalbiga ka dareemaya dhibaatada loo geysta dadka Soomaaliyeed, in iyagu ay ka jawaabaan. Waana si
because of their identity. Somali people living in the United States of America. I speak because dignity has no borders. I speak because injustice anywhere is an injury to African people everywhere. I speak because silence is acceptance. And I refuse to accept the disrespect of any African community, no matter where they
Inna lillahi wa inna raajicuun. Dhibaato iyo xumaan iyo jinsi nacayb iyo humiliation lagu geysto marka aad aamustid, macnaheedu waxa ay noqonaysaa waad aqbashay oo waad aad ogolaatay waxa markaa lagugu wacayay. Waana tan Soomaaliya madaxdeedii marka ay ka aamustay oo Ibraahim Traore uu caawa leeyahay arrinkani ka aamusi maayo, mid loo dulqaadanayna markaa maaha. Haddii aad ka aamustidna, macnaheedu inaad accept garaysay ayaa ay noqonaysaa, oo dee wixii laguu sheegayay markaa aad tahay. Kamana ogolaanayno in markaa dadkii Soomaaliyeed, carruurtii Afrika kasoo jeeday, dadkii Afrikaanka ahaa ee Afrika u dhashay oo hadda dad Maraykan oo xagga degan ah iyo wax dalkii joogaba, in markaa xadgudub lagu sameeyo oo qashin iyo dhaqan xumo iyo edabdarro inta loogu waco, wax aanu ka aamusayna hadda kabacdi maahan buu dhahay. Waa inaanu u jawaabnaa oo aanu barnaa markaa Soomaalinimadu waxay tahay iyo taariikhdooduba waxay tahay. Waa madaxdii Soomaaliya markaa xaggee ayay joogaan, walaalayaalow? Ibrahim Traore waa nin waxa uu yahay, waa madaxweynaha Afrika loogu jecel yahay horumarka iyo go'aankiisa adag ee markaa isaga ka go'an. Balse labadii doqon ee Xasan iyo Xamse oo loo baahnaa inay Soomaaliya iyagu ilaan iyagaa u dhaartay, aaway? Xaggay joogaan? Dee lacag ayay inaga doorsadeen. In la inacaayo oo Trump habeen walba soo fariistana, dee iyagaa markaa ka mas-uul ah. Ay u jawaabi lahaayeen oo Soomaaliya dhihi lahayd: "Maraykanow ama Trump oo inagu kala kaxee, safaaradaha inoo kala qaad, xumadan iyo jinsi nacaybkan iyo aflagaadadan maalin walba taagan Trump ugama dul qaadanayno," dee tani maysan timaadeen oo idib ayaa laga yeelan lahaa, waa la xishmayn lahaa, dib ayaa looga degi lahaa. Balse aawe dadkii la xishmaynayey? Madaxweynayaashii Afrika ayaa sida u hadlaya, iyaguse ma kala jecla.
In the last days and weeks, I have listened carefully. I have heard the words of Donald Trump. I have heard him say that Somali people in America are garbage. I have heard him say he does not want them in Minnesota. I have heard him say they are fraudsters, criminals.
Waa madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu taagan yahay ayaantan dhan waan u dhakanaa, waa u aamusnaa, balse maanta waan ka hadlayaa oo hadallada kasoo baxayay madaxweynihii Maraykanka, doqonkii Trump ahaa ee uu markaa ku diidanaa Somalia Americanska reer Minnesota, jawaabtiisa ayaa siinaya oo ku sheegay dad garbage ah, dad oo fraudster ah oo wax dhacaya, wax xadaya. Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore aad ayaa ugu mahad celinaynaa. Wax wanaagsan ayaa uu sameeyey, islaamnimo ayuu dagaalamay, afrikaannimo ayuu dagaalamay. Ibrahim Traore wadankii Soomaaliya waa uu garab istaagay dadkii Soomaaliyeed iyo dowladdii Soomaaliyaba, mid afrikaannimo ah iyo mid islaamnimo ah iyo mid walba waa ugu dagaalamay oo garab istaag buuxa ayaa uu siiyey. Dabcan madaxda Afrikana waa ay ku dayan doontaa oo waa ay ka hadli doonaan, iyadoo weliba dad badanba ay ka hadleen. Balse Soomaaliyay, macquul ma tahay ama suuragal ma tahay madaxdii waddanka Soomaaliya inaynu markaas sidaa ku daawanno?
Oo adduunkiina markaa inoo hadla iyo waddamadii Afrika madaxdoodii, kuwii ina maamulayay ee waddankan loo dhaariyeyna, inay maalinay qabaro qotaan iyo maalinay laba qof isku diraan iyo maalinay wax dhacayaan oo wax boobayaan keliya ay ku ekaadaan cayda iyo aflagaadada iyo waddanka jinsi nacaybka uu ninkii Trump ahaa maalin walba Soomaaliya. Soomaalida Maraykanka waa Somali Americans, waa another issue kaas oo dee mid xaggaas ayaa uu yahay. Balse ta muhiimadda ayaa waxay tahay, arrinkii xadka ayuu soo gudbay oo dowladdii Soomaaliya ayaa uu shithole xitaa ku sheegay, oo uu ku sheegay inay qashin yihiin Soomaali oo dhanba, ilaa iyo dowladooda ilaa iyo madaxweynahooda. Bal marka madaxda sidaa loo caynaya, ma loo dul qaadan karaa in iyagu dee gudnimada ay qaataan? Soomaalida inteedii kale gudnimada diyaar ma u tahay? Waa maya. Nimayo, xaqiiqiyan madaxda hadda waddanka Soomaaliya haysataa waa niman bahdilan, waa niman aan markaa qab lahayn, waa niman sharaftoodii iyo cisigoodii iyo karaamadoodii iyo dhaqankoodii intaba waxa ay ku bedesheen in lacag la siiyo, oo lacagta Maraykanka uu siinayo ayaa ay ka baqayaan in markaa laga goosto haddii ay u jawaabaan Trump. Balse lacag cadquureed ah oo nasabiyadaada lagu dilayo, oo si addoonnimo ah markaa lagula dhaqmayo, oo jinsi nacayb lagula dhaqmayo, oo maalin walba cay iyo aflagaado madaxweynahaasi kuula soo taagan yahay, daniyo ha la ogaado, haddii aad dhimanaysidna dharaarka waa la iska duwaa oo dee gudnimadaas lama qaato. Dee waxaynu hadda u jeednaa waa niman nasabiyadoodii garanaya. Ilahay waxaan ka baryay nin Ibraahima Traore kale horta inuu Ilaahay noo keeno, ama haddii ay suuro gelaysaba waxaan dhihi lahaa Burkina Faso, walaalayaalow, in alayaala inta dowladda Soomaaliya hadda gacanta ku haysa gebigoodaba qaata, madaxweyne Ibraahima Traore keliya noogu soo bedela, lacagna waa idinku darayna ayaan dhihi lahay. Niman caqli xumo iyo Soomaali nacayb iyo qabiil nacayb marka ka buuxa ayaa dowladdii hoggaanka u haya. Xasanka caawa ay taasi ku dhacaysaa oo adduunkii dhan ay ceebtaasi u gashay waa Xasankii isagoo Villa Soomaaliya markaa dhex jooga generaalka Itoobiyaanka ahaa ee Gabre uu lugtiisa u korsaaranayay, isagoo weliba madaxweynaha markaa. Makiiba wax laga sugayaa faa'iida ah? Waa maya. Ibrahima Traore, madaxweynihii Burkina Faso, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa madaxweyne Afrikaana, Soomaaliyana dee dabcan waa madaxweyne Afrikaana hadduu yahay, Soomaaliyana madaxweyne waa u yahay. Wax wanaagsan buu qabtay, waa garab istaagay, waa noo hadlay, aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Balse marxuumiinta annaka noo joogta meesho, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre iyo Fiqi, oo iyagoo nool laga shaqaysanayo, laga dhaansanayo, balse ka doorbida inay aamusaan shilimaadkaas keliya sida u helaan. Nimaya kuwaasi madax ma ahan. Ilaahay hana dhaafiyo ayuun baan leenahay. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynayaa iyo ceebta iyo sharaf dhaca markaa u timid dowladdii Soomaaliya iyo madaxdii Soomaaliya hogaaminaysay ee Ibraahima Traore hadalka ku difaacaya Soomaaliya. Halkaasaynu kaga tegaynaa. Videogan halkaasaan kusoo gabagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.